Walaalayaal, waxyaabaha maalmahan aynu ku qaabilayno waxaa ka mid ah, aynu wax yar iyadana ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala, waa udxiyada la udxiyeysto maalinta yowmunaxr ee hadyiga la qalaayo, ee innagana inala gudboon dadkaan xajka tegin inay udxiyeystaan. Udxiyadu waa xoolaha Ilaahay dartii loo qalaayo ayaa udxiyo la idhaahdaa. Waxaana loogu bixiyey daa'iman waxay dhacdaa wakhtiga adxa amba wakhtiga duxada ee salaada laga soo baxo ayay dhacdaa. Sidaa daraaddeed udxiyo loogu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigiisa faray, fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko waxna u gowrac baa rasuulka la faray sala allahu calayhi wasalam. Waxay culimmadu leeyihiin gowraca rasuulka la faray waa udxiyada weeye. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam laba wan ayaa uu ku udxiyaystay oo geesa leh ayuu rasuulku ku udxiyaystay calayhi asalaatu wasalaam, gacantiisaanu ku birayey rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Xukunkeedu walaalayaal waa sunnatun mu'akada, waa sunno xooggan weeye oo culimmada jamhuurkeedu sidaasay qabaan, culimmada qaarna waajib baybay yidhaahdeen. Xikmadda loo sharciyeeyey waa ay tiro badan tahay, laakiin waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaa la daadinayo, Ilaahay dartii loo daadinayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, iyo bismi illaah iyo magaca Ilaahay lagu gowracayo, towxiidka in la muujiyo, dadka masaakiintana in la quudiyo, qofkuna Ilaahay ugu mahadnaqo waxa uu siiyey inuu ka mahadnaqo, shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ficilka ugu mahadnaqo. Walaalayaal, wakhtiga gowraca amba udxiyo la gowracaya waa marka salaada ciidda laga soo baxo ilaa saddexda ayaamood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Wakhti kasta waa uu gowrici karaa, habeen iyo maalinba. Maalintuunba malaha la gowracay, laakiin habeen iyo maalinba wakhti ka mida wakhtiyadaa salaada ciidda kadib waa uu gowrici karaa afartaa maalmood. Shuruudday udxiyadu leedahay waxaa ugu muhiimsan qofka horta inuu awoodo. Haddaanu awoodayn, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa la gowracayaa waa inuu bahiimatal ancaam uu yahay, waa nicmooleeda, geel iyo lo iyo adhi uunbaa la gowracaya, laakiin xoolaha amba xayawaanada kale udxiyada ma galaan. Waxaana ugu fadli badan tooda ugu shilis ee ugu qaalisan ayaa ugu fadliga badan, oo midba midkuu ka wen yahay kana shilis yahay ayaa uu ka fadli badan yahay. Siday asxaabtuba samayn jireen, neefka ay udxiyaysanayaan waa ay sii naaxin jireen, oo waxa weeyaan waa ay ku dadaali jireen inuu neef weyn uu noqdo. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waa inay ceeb ka saliim tahay. Neefkaa la gowracaya waa inuu ceeb u diidaya waxa weeyaan in lagu udxiyaysto amba ay kaa guddo, waa inuu ka saliim yahay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam afar inaanay gudayn oo aanay noqonayn udxiyo. Waa neefka ishala ee cawaran, cawarnaantaasna ay muuqato oon waxba ka arkayn, iyo neefka xanuunsanaya jiran ee ay muuqato jiradiisu, iyo neefka dhutinaya amba naafada ah ee ay muuqato dhutintaa uu dhitinaya naafada uu yahay, iyo neefka weyda ahee waxa weeyaan aan de wax laga cunaba aan lahayn amba hilib laga cunaba aan lahayn. Afartaasi wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam in aanay gudayn oo aanay waxa weeyaan udxiyo aanay noqonayn. Sidoo kale ceeb kasta oo kuwaa la mid ah amba ka sii xooggan oo ka sii xun waxa weeyaan qofka ka gudi mayso. Waxaa muhiima inuu neefkaasi yahay neef ceeb ka saliim ah oo aan ceeb lahayn u diidaysa in lagu udxiyaysto. Qodobka afraad amba shardiga afraadi waa inay neefkaasi uu jiraa sanadkii muctabar sharcan ahaa. Neefku waa neef, waa inuu noqdaa neef ilka dhacsaday oo ilkihii ay u soo baxeen, neef ilka dhacsaday oo ilkihii u soo baxeen. Oo geela oo kale waa inuu 5 jir u dhammaadaa, 5 sano waa inay u dhammaadaan, kii lixaadna waa inuu galaa. Lo'da oo kale waa inay 2 sano u dhammaadaan, kii saddexaadna waa inuu galay. Riyaha oo kale waa inay 2 sano u dhammaadaan, Sanadkii saddexaadna ay gashay neefkii rida ahaa. Adhiga oo kale culimmadu ka soo reebaan oo isagu waa jadaca, waa inuu ilka dhacsade oo sanad uu yahay, sanad inuu yahay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen haddii neefka adhigii uu sanad ka yar ku ilka dhacsadana waa uu gudayaa, laakiin mar walba waxaa muhiima inuu neefkaasi uu yahay neef gudaya oo sanad iyo wixii ka badan baa fiican. Qodobka shanaadna waa inuu wakhtigii sharciya la sharciyeeyey waa inuu gowracaasi uu dhacaa, oo haddii maalintii ciidda intii salaada aan la gelin uu qofkii uu udxiyaysto, khayrkana ka gaadhsi uu is yidhaahdo, hilib uunbay u noqonaysaa ay ka gudi mayso. Waa inuu neef labaad uu soo gowracaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man dabaxa qabla an yusalliya annaasu falyadbax makaanaha ukhra. Qofka gowraca intaanay dadku tukan waa in uu soo gowracaa neef kale makaankiisa bedelkiisa, waa inuu soo gowracaa. Marka salaada ka hor la gowrici maayo. Marka salaada laga soo baxo, salaada haddii la kala horbaxo, meelaha lagu kala tukanaya ay kala duwan yihiin, adigu waa halka aad ku tukanaysid. Waxaa iyadana, walaalayaal, aadaabta ka mid ah qofka raba inuu udxiyaysto waa inaanu cidiyahana iska gurin, timahana aanu iska xiirin, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Hadday tobanku ay soo galaan, qofkiina uu rabo inuu udxiyaysto, yaanu timihiisa iyo jidhkiisaba aanu waxba ka taamanin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid aynu baraarujinaynaa, neefka adhigii intaa qoyskee guriga ku wada nool waa uu ka gudayaa. Neefka geela iyo neefka lo'da waxay ka gudayaan 7 qoys amba 7 qof ayay ka gudayaan, waanay wadaagi karaan, siduu rasuulkuba calayhi asalaatu wasalaam ka soo arooray. Sidoo kale waxaa loo qaybinayaa neefkii, badhna waad sadaqaysanaysaa, badhna waad cunaysaa, badhna waad hadiyeynaysaa. Saddexdaa qaybood baa loo qaybinayaa, inuu qofku badhna cuno, badhna masaakiinta uu siiyo, dadna badhna uu hadiyad u bixiyo oo dadka asxaabtiisa uu siiyo. Sidoo kale xadiistu waxay ku soo aroortay inuu qofku badhna uu kaydsan karo. Kuluu wa acimuu wadakhiruu, waxa weeyaan waxna ka cuna, sadaqana ka bixiya, kaydsadana. Qofkuna waa uu kaydsan karaa, wax mushkiladii kuma jiro. Sanadkii hore ay masaakiintu yimaadeen unbuu rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam 3 cisho ka badan in la kaydsado, laakiin sanadkii dambe waa uu fasaxay. Waxyaabaha, walaalayaal, muhiimka aynu ku baraarujinayna waxa weeye, waxaan bannaanayn mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala neefkan dartii loo soo iibiyey, Ilaahayna loogu dhowaanayo, iib ma gelaayo, lama iibin karo hilibkiisa, haragiisa iyo waxaa la mida lama iibin karo. Waa la hadiyeyn karaa, waa la sadaqaysan karaa, laakiin iib geli maayo. Sidaa daraaddeed qofkii aad u diratay shaqada inuu kuu gowraco, haddii aad rabtid inaad mushqaayad siisid, neefka ka siin maysid oo hilibkaa neefka ka bixin maysid oo odhan maysid mushqaayad intaa u qaado, laakiin lacag gaaraad kula heshiinaysaa. Haddii aad hadiye ahaan aad ugu dartid dhib ma laha, laakiin waa inaadan neefka wax ka siin oo odhan waxana neefka u qaado, intaana waan ku siinaya aadan odhan, taasi ma bannaana. Waxaa fadli badan qofku udxiyaysanaya inuu neefka isagu uu gowraco, cid kalena waa u wakiilan karaa, siduu rasuulkuba Cali uu wakiishay. Marka uu gowracayana bismi illaah wallahu akbar allahuma hada minka walak, intaasaanu ku ducaysanaya, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Cidda timaha iyo loo diiday inuu ka qaado waa qofkii udxiyaysanaya, laakiin qoyskiisa kale waa dhib iyagu kuma jiraan, amba caruurta amba ehelka inta kale wax dhibi kuma jiraan. Waxyaabaha, walaalayaal, muhiimka waxa weeye aynu tilmaami lahayn waxa weeyaan ayaamu tashriiqa. Sidaynu la soconno, soomku waa xaaraam. Ayaamu tashriiq soomku waa xaaraam, waa maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya, afarta cisho soomku waa xaaraano. Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, waa maalmo Ilaahay la xuso, la cabo, la cuno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu maalmahan khayrkooda ina waafajiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha khayraadka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaga aqbalay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayna.